Gabadha jinka eed isbarateen, xillimaad isbarateen, si halkeed isku barateen?
Dowladow, horta laba qaybood baan kuu kala sheegayaa.
Waay.
Gabadhan jinka ah, taariikhdu markay ahayd 2005-tii, 2005.
Waa 20 sano ka hor.
Ha, wiil yar baan ahaa markaa, dhaganayay dugsi sare, form four baan ahaa. Markaa waxaan joogay Boosaaso. Maalin baa waxaa dhacday, guriga anigoo jooga baa laba ciyaaloon adeer u ahay ii soo galeen, xeebta ka yimaadeen. Anigu waxaa deganaa magaalada Boosaaso, qaar ahaan way garanayaan ciddii reer Boosaaso, Suweyta ayaa deganaa. Marka xilli waxay ahayd galab ah, haddii ciyaalkii ii yimaadeen, waxaan weydi, waxaan ku yidhi: "Xagaa ka timideen?" "Xeebtan ka nimi." Xeebtan waa u dhow Suweyta, way isu dhow yihiinay, afkay isku hayaan badda iyo xaafaddaas. Marka waxay siteen, waad aragtay qubkan, bahalkan yaree qubkaa ee magaca le xeebta agagaarkeeda laga helaa, qaar fooxa iyo ku shitaan qabanqabta.
Waay.
Qubka baa ayay siteenoo midna halkan uu taagnaa guriga, aqalka gudihiisa, midna halkan joogay, way isu tuurtuurayeen ciyaartiina. Marka waxaan ku yidhi: "Ciyaartiina naga day." Waxay tuurtuurayeen baan ka dhex qaado, derbigaan ku dhuftay, kuul baa ka soo dhacday marka.
Bahalkay ku ciyaarayeen qubkaad ku sheegtay kuul ka soo dhacay.
Kuul baa ka soo dhacday markiiba, way dhacday agtayday, tim waa qaaday. Dunida wax kala jira oo dhan baa ku jira. Waan gartay inuu kuusha tani inay luul tahay.
Sidee u samaysnayd kuushu muuqaal ahaan?
Fataatiirta waa soo maaha?
Ha.
Waa fataatiir oo kale.
Waay, maxaa tiri marka adduunka oo dhan baa ku jira ad arag fahantay?
Kalarka jira dunidoo dhan baa ku jira.
Midabada dunida oo dhan ayay leedahay.
Kuushii baan qaaday, shaarkayga oo halkaa suran baan jeebkiisa ayaan ku riday. Kol ka bacdi, nus saac ka bacdi baa gabari ii timi soconaysa, ii soo gashay. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam" baa ku yiri. Noloshayda xataa ma arag gabadhaas, moogta, waa la yaabaya.
Ma guri bay kugu soo galaysaa markaa?
Guriga soo Quruxdeeda de moogta.
Waay.
Waxay igu tiri: "Daawudow, waa ku salaamay walaal." Waan kaa qaaday baan ku yiri: "Walaal, soo dhawow." Kursi hala kan yiili bay ku fadhiisatay. Waxay tiri: "Daawudow, sheekan kuu sheegaya, balse adigaan kuu imi, waxaan doonayaa inaad i raacdid oo xeebta aan ku sheekaysano."
Waa xili galabnimo ah?
Waa galabnimo, waa fartii galabnimo meelaha meel.
Waay.
10-kii galabnimo anagu dhana.
Guriga ayaa kula jooga xilliga adiga mooye iyo labadii ciyaalka?
Waxaa la jooga laba wiil oo yar oo adeer u ahay baa jooga iyo islaantii. Dabadeedna waanu baxnay, gurigu xeebtuu ku qabsan yahay, xeebtaanu tagnay.
Daawudow, intaad halkaa aad ii marinayso, dadka guriga joogaa may arag miya iyagu gabadha?
May, ma arkinay.
Adigunba arkaya?
Ma arkinay, ma aragoo.
Iyagu ma arkayna, adigunba arkaya?
Haa, ciyaalka adeerka oo ahay way banaanka guriga qolka ayn ku jirno.
Waay.
Qolalku way badan yihiin, qol kaloo halkan ciyaalku way u carareen oo markaan canaantay yay galeen.
Waad israacdeen oo waad soo baxdeen.
Kabaan gashaday, shaar waa qaatay, aan shaarkii bahalka ku jiray, biliisha ku jirtay ahayn, luulkii jeebka aan ku riday maya, shaar kalaan qaatayo.
Iyaduna maxay xidhanta?
Dhar aad u qurux badan, maba suurayn karo quruxdeeda qoftaa.
Dharkan Soomaalidu xidhata miyaa mise waa dhar kale?
Goono yaroo halkan joogta bay xirantay, naag kulub waaweyn oo qurux badan bay ahayd oo shidan oo caadi aan ahayn.
Way shidnay.
Qof shidan bay ahayd qoftaasi oon caadi ahayn.
Miyay gaabnayd, miyay dheerayd, miyay buurnayd, miyay dhuubnayd?
May, naag dheer bay ahayd, qurux badan.
Dhinaca miisaanka?
Dherarka gabdhaha, dherarka ugu quruxda badan ayay ahayd oo waxay u ekayd qolyahan maarata fashionka xaysiiya.
Waay, waad soo baxdee.
Waan israacnay, waan la yaabanahay marka gabadhan, weligeyba ma arag qof saatan u egde. Waxaa ku yidhi: "Horta adeer, magacaa?" Itin Saara la idhahaa aniga. Oo Saaray, xagee ka timi baan ku yidhi. Waxay tiri: "Anaa ku warramaye." Laakiin weli isma salaamin, waan wada soconnaa, laakiin Xeebtaanu tagnay, waxay tiri, "Daaudow, ha iga biqin, hana argagixin, hana iga nixin." Haye baan ku iri, maxaa dhacay? Waxay tiri, waan ku war baan ku siinayaa buuxa, laakiin adigu ha iga biqin, waa kow, hana iga bisinsan.
Yacni ha iga bisinsan waa shaydaanka hanaarin, bisinka ha qabsanin.
Haa, Haa.
Haye.
Maxaa dhacay? Waad i weynaysaa bay igu tiri, oo i arki maysid, laakiin war baan ku siinayaa. Ama degdegine. Haye baan ku dhahay. Waxay tiri, anigu ma ahi insiya, jin baan ahay. Reerka jinka la dhaho. Waan dhididay. Haye, ma jin baa tahay? Ah, waan maqli jiray u dashaa, miyaan aqaanaan say ogyihiin.
Waay, ma taaganta mise waad fadhidaa markaa?
Waan taaganahay.
Haye.
Haye.
Sidaad noqotaa?
Meesha de xeebtii baan joogna, waana dhididay, xeebna waan joogay, waan dhididay, dabaylina way dhacaysaa waqti. Waxaan ku yidhi, ma jin baa tahay adigu hadeer? Haa. Waxaan ku caddaynaya baan ku iri, waxaan ku iri, sidee ku ogaadaa inaad tahay jin aadan insi ahayn? Waan ku tusayaa bay igu tiriye, adigu ha iga biqin.
Waay, waa ku tusaya.
Haa, haye baan ku yidhi, itus bal.
Waay.
Waa tii ila taagnayde, waaba waayeyba.
Way isbaabisa.
Waa labadeenu hadda mid la sideenu isu sheekaysana, mid la waayo, mid isbaabi'iyo.
Waayahay, tacabsinta leg baad dareentaa.
Saddex tallaabaan dib u qaado, halkaasaan u booday.
Waaye.
Labada dhigoodna waa qabsay.
Waaya.
Ay tan may rumaysanaysaa inaan ahay jin.
Waay.
Waan ka baqay.
Waay.
Waxaan ku yiri, bal ku celi bal. Haye, wax kalaan iska dhigaya batiri, haddaad taa ku qanci weydid. Soomaaliga wax ka maogtay, insi wax ka madax adag inay aadan moogtahay.
Waaya.
Haye baan ku dhahay, bal tus. Haye bay tiri. Way intay isbaabi'isay baan waxaa igu soo baxay masaa u laalaaban moogtahay. Markaasaan stop, halkaa joog, joog, joog baan Halkaa aad baan u cabsay marka, halkaa joog.
Cabsi.
Markii way soo noqotay.
Haye.
Maxaad rabtay baan ku yidhi marka, ma inaad aniga i cuntid baa meesha ii keentay?
Waaya.
May bay tiri, anigu waxaan ahay saaxiibkaa, saaxiibadaa baan ahay. Biliisha yar ee luul jeebka ku jirta, luul weeyaan. Adigu wiil yar baa tahay dee markaas, 18, 17 years ma garanaysa. Marka waxaan ku yidhi, maxaa marka biliish? Waxay tiri, waa biliish, waa luul, adna waad garatay inay luul tahay. Haddii aadan garan lahayn waa ka qaadi lahayn oo de meelahaasan guriga dhexdiisan ka heli lahayn, ma garanaysa. Waayahay, waxaan idhi, haddeer maxaad doonaysaa inaad samaysid? Sidee aniga iigu timi iyo qaabkee iigu timi? Maxaa? Waxay tiri, dhulkaas aanu soo raacnay, ciyaalka naga soo qaaday bay igu tiri. Ogtay waxaa kay naga soo qaadeen halkan xeebta ka soo qaadeen oo maydinkaa lahaa ahaa oo see u leedihiin baan ku idhi, jinka iyo insigu bada isma arkaane.
Waay.
Oo anagu ma haysano tafasiir aanaynu ku aragno.
Waay.
Waxaan ardigan dusha waxaa dhulka yaalla ini aadan baa iskale. Wixii annagu aanu arkayno ishiyadu qabanayso annagaa leh.
annaga